Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad leh soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Haye, waxaa noo soo celin doonaa insha Allah programkeenii cashir bixinta. Waan idin tusi jiray insha Allah waxyaabaha qaarkood ee la iskula tacaalo, Ilaahay idankiisa. Linkana waa inoo soo celinaa insha Allah. Linka aan ka geliya YouTube-ka darafta, intii taqaanaa taqaano, description boxka. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan adduunyo waaye, maalin walba wejigeeday leedahay. Wejiga adduunyada weji kheyr qaba Allah ka dhigo. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Soo dhadhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan arkaa gabdho badanoo su-aalo i weydiinayo. Su-aalahaasna waxay u baahan tahay su-aalo jawaabteeda ay tahay waaye barya Alla dabadeed, wax u baahan isla tacaal. Afka haddaa idinkaga sheego oon idin dhaho, haye, doonta waxaas ee cuna ama doonta waxaas ee marsada, adigana wixii inaad doontaa lagaa rabaa, sax? Marka aniga kolley waa kuu tilmaami karaa, adigana waxaa lagaa rabaa inaad doontid insha Allah. Waxaa jirto walaalaha qaarkood oo wax ka cabanayo, waxay ka cabanayaanna wixii u roonaa aan raadinaynin. Marka haddii maanta ay gacmaha ku xanuunayaan ee lagu yiraahdo sheygan doono, saliidaas marso, kabacdina sheygan doono ee orodoo 5 minute, 10 minute jimicsi faraha u samee, insha Allah wixii cilad ah faraha ka tabanaysid, Ilaahay idankiisa aa ka bogsootid. Haddaadan dheg ii dhigin, wixii ma helin, mogtahay. Waxaa layidhi tala adaa ku nool, iyada kuguma noolaa la dhahay, ma fahanti? Marka tala waa tii Ilaahay. Markaan wax afka ka sheegno oon ku dhahno waxaasaa roon ama waxaasaa ku fiican, insha Allah bal raadi, adigana waxaa lagaa rabaa wixii inaa raadisid, inaa haddana isbartid, ummadda dhex gashid, kabacdina xalkii Allah kuu sahlee in maarata bal aa ka salgaartid. Laakiin haddaa afka ka sheegta cilada ay hayso, wixii loo sameynayena aadan sameynin ciladii, then maxaa laga qaban karaa? Waa waxba. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Hadda sheygan waxaa la yidhahdaa stress ball loo yaqaanaa, laakiin waxyaabo kalena waa loo yaqaanaa, waxyaabaha therapyga ma arkino oo maaragtay gacmaha haddii lagu masaajeysanaa, faraha haddii lagu masaajeysanaa iyo wixii lamida. Dad badanaa u baahan oo dhaho waxaa xanuuno faraha, waxa ay xanuuno meesha iska galgalaan faraha. Marka jimicsiyaa loo sameeyaa faraha, hadday tahay adiga masaajo aad sameysanaysid iyo hadday tahay shay aad ku qabanaysid ama wax un adigu un. Jimicsiga gacmaha lama soo koobi karo. Marka walaalaha fariimaha ii reebo, markaan afka kaa dhaho waxaas doono, dabcan wixii haddaadan saa hadda aan kuugu horhaayoo kale aanan ku tusin, waxaa laga yaabaa in aadan fahmin, ma fahanti? Ama in aadan sii tixraacin. Marka kolleyba waxaa layidhi ibni aadanka aqligooda indhahu ku jiraa. Wixii in lagu tuso ayaad aad ugu sii maaragtay garaabi lahayd ama aad aada usii raadraaci lahayd. Marka bal programkii asiga ahaa waa idiin soo celinaya insha Allah. Programkaas waa howl badan yahay, waad ogtihiin. Linkiyaa la diyaarinaa, YouTube-ka dhinac laga gelina. Qofkaanan ka garanaynin YouTube-ka dhinac kala baxa, waa inuu ila soo xiriiro nambarada saan oo kale inta idinkugu soo qoraa, inaad soo raadsatid ood kabacdina insha Allah fartiin ii reebtid oo tiraahda sheygaas aad ka hadlayso, videoga weliba aad soo qaadatid oo tiraa Maamwaana videogana ka hadlaysid, sheygaa ka hadlaysid u baahanahay. Aniga mar walba firaaqa ma haayo, taas waa idiin dhahay. YouTube-ka xataa inaan wax gelgeliyo xoogaa waa igu howl. Programmada siboota saan aniguna bal isku sii xilqaamo, haddii kale waa iska dhaafaa, waad arkaysiin ama ma arkooy wixii sheyga aa ka hadlaysa ma arkooy aad dhahdiin adinkane. Marka dadka oo dhan lalama shaqeyn karo oo anigu hal qof aana howsheeda iska badan tahay. Marka intaa idiin faa'iideyn kara inaa idiin faa'iideeyaan jeclahay, adinkana Allaha idiin faa'iideeya. Xalka raadiya, Ilaahayna barya, insha Allahu kheyr. Sheygan marka haddii ay noqoto in aad danaynaysiin, waa idiin diyaarinaa linka, Ilaahay idankiisa. Laakiin ilmo ka ilaaliya. Cunugu hadduu qaniino, biyaha ku jiro maaha biyo caadiyahoo.
Kuley maaragtay easy maaha, waa wax chemical ah, waa wax loogu talagalay in just jimicsiga lagu sameeyo. Si kastood u riixriixdid ma jabaayo haddaanan wax midi camale aanan lagu durin ama cirbad. Marka ilkaha waa aragteen, ilmaha way ku qarxin karaan, hadhowna afkuu ka galaa, indhuhu ka galaa. Marka ilmaha yaryarka ah ma maaragta ma u fiicno. Ilmaha way riixriixi karaan, way ku cayaari karaan, laakiin ilmo aan qarxinaynin aa la rabaa. Marka qofkii da'roon, insha Allah, gacmuhu xanuunaan ama ilaa maaragtay ilaa xagga dambe oo dhan gacmuhu ay xanuunaan, saasaa jimicsi ugu sameyn kartaa si maaragtay muscle-ka gacmaha xanuunka kuu daayo. Arrinka kale waxay tahay, jimicsiga markaad sameynaysid, meeshan kore oo faragalka la gashto ama faraha ama meeshan kore ilaa saacadda meesha lagu xiro ah ayaa waxaa dhacda, waxay dhashaa camuumiyay dhashaa ama waxaa ka baxo muscle-ka ka baxo, murqaha ka baxo. Marka muruqaas markuu yaraado, harag badanaa soo baxayo iyo xidido. Marka jimicsigaas aa u sameynaysid gacmaha, murqahaas ayaa ku noqonaya murqo fiican. Marka markasaa saas u sameyso 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, gacantaada markii kule aniteyda ma arki kartid, laakiin markii gacantaada saas u aragtid, waxay kuu noqonaya gacan xoogaa, maasha Allah, colorkeeda iyo qaabkeedaba aanad ka naxayninbo. Laakiin haddaad gacmaha biyo kulul wax ku dhaqdhaqdo ama dhul ku dhaqdhaqdo, massage u sameynin, exercise faraha aadan u sameynin, kabacdi waxaa dhaceyso maaragtay sir haween lama salgaaraa layiri, waxaa dhaceysa gacantaada inay da' badan ka muuqato, da' aadan jirin inay gacantaada ka muuqato. Marka wixii ha laguu tilmaamo, ha laguu faahfaahiyo, adigana inaa u xilatidaa lagaa rabaa oo raadsatid, insha Allah. Marka waa kaasaa, insha Allah, adeegiina idiin soo celiyaan ku tala jiraa, laakiin adinkana waa inaad programmada si boodataan. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maalin walba 10-kaaga daqiiqo, 20-kaaga daqiiqo, wax yar waaye. Haddana waa aragteen aan maleyna, meel shaqadaa u qaadan kartaa, gaarigaa ku samaysan kartaa, dhowr xabaa ka gadan kartaayo, qolka hurdada xataa dhinac waa ka dhigan kartaa. Markastoo firaaqo heshid, meel allaale meeshuu banoonigan ku yaalo ama boolkan yar uu ku yaalo, saasaa jimicsi ugu samaysan kartaa. Rag iyo dumarna kala ma laha, laakiin waxaa daran baby-yaal qaniinaya basaa kuu daran. Maaha toygan ciyaalka ay ku cayaaraan, laakiin ilmaha teenage-ka xataa waa sii kartaa. Ilmaha intay gacanta ku haayaan xataa wixii maaragtay cilada way iloobayaan, sida ilmaha carada badan oo kale, ilmaha qaylada badan oo kale. Haddaad 10 daqiiqo hooyo intaa la hadlaysid oo kale, haddaad tiraa saa u riix riix oo kale, maxaa loogu bixiya stress ball? In stresska layskaga xaliyo. Marka xal Allaha keena, laakiin waa wax lagu madadaaloodo, wax kale maaha, waa madadaalo. Laakiin sirta ku jirto, qof weyn haddaad tahay, isjimicsiga faraha waaye, qaas ahaan xilliga qaboobaha dadka uu qabto cilada loo yaqaano arthritis-ka ama lafa xanuunka. Sidoo kalena dadka dareemayo inay gacmaha muruq ka dhammaaday ama murqihii ka yaraaday oo harag uu soo haray. Afkoo saliida la mariyaa jirto, glovesyo ama saan oo kale wax loo xirtaa jirto. Hadda kan waa just asturka koowaad le waaye, laakiin kuwa waxaa jira xanuunka loo xirto. Waa share gareyn doonaa, insha Allah, ama pictureka inta idiin soo saara sida nambarada oo kale, saad ma aragtay uga doonataan Amazonka. Linkana videogan darafta ka gelinaya. Marka programka waa idii bilaaba, insha Allah, aad wixii dheefa dhinaciina ka qaadanaysiin sida reer dabiib oo kale, insha Allah. Laakiin programmada haddaadan si boodinina, anigana igu tashanina. Kheyr Allah idin siiyo. Howlaa galayso, marka howshii adna dhinacaada inaa kasoo geshid waaye. Haye, insha Allah, waxaan idinkugu adeegaba caafimaad kula wareega. Sheygan kolley wuu iska fiican yahay, sir badanaa ku jirto, hadday tahay qurxinta farahaaga iyo hadday tahay waxa iskaga madadaalooto. Waa aragteen aan maleyna, adduunkan waa iska howl badnaaday. Marka waa kaasaa, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Waa Maamuwaano idin leh. Programkii aan idinkugu adeegi jiray waxyaabaha dheefta waa inoo soo celinaa, insha Allah, intii laga gaaro, intii laga gaaro. Adinkana waxaan laga rabaa markaan soo geliyo programkaas inaa shaashada taataabatiin. Reer TikTokaa dhaho shaashada taataabta. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaya. Hadda xilligan banoonigana idiin wadaa, insha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Marka jimicsiga faraha waa inaa la sameeyo, korka kaleba waa la jimciyaa, laakiin farahana waa in la jimciyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Hayehe, haddii markaas farahaaga quruxdoodii iyo ma arkino hanaankoodii oo kuu soo noqdo, waa u qabtaahee afar xabo, shan xabo soo gado insha Allah, kabacdina ku jimicso. Waa kaasaa, adduunyada waxaa la arkeyni male. Jimicsiga faraha xataa diyaar waaye. Gymka faraha haddii la furi karo waa la furaa umaleyna ya. Hadda gymka jirka dhanaa la furay, laakiin gymka faraha besle haddii la furo waa ku aruur waaye. Marka waa kaasaa, fara qurux badan, luga qurux badan, qurux dhan ma diideyne. Jimicsiga faraha ama waa aragtay markii laga hadlaa caafimaadka afka, caafimaadka maqaarka, timaha, wixiiba waa tacab sax. Marka waa kaasaa, programka inaa idiin soo celiyaan ku tala jiraa, laakiin kor isku soo qaada. Haddaad wixii dee yaa hagaray dhagarti aad taqaaniin haddaad samaysiin, anigana ha igu tashanina. Khayr Allah idsi intaan oogu kala ekee. Linkii iyo howl iska daba ordaysa iyo yaa adeeg wax lagugu suubiyo iyo arrimahaas haddaa rabtid, soo dhawow. Khayr Allah idsiiyo wixii lahaay waxbaani laga siinayaa, Allah idiin barakeeyo. Haye, banoonigan qalanjaluul soo geli doonaa, qurxinta gacmaha ama jimicsiga faraha ama jimicsiga gacmaha, wixii ay noqotaba. Marka waa kaasa, adinkana linka idiin soo gelina insha Allah. Please, waa iga dardaaran, ha siinina ilmo yaryar oo baby wax lagu cayaarsiiyo ilmaha maahane, ha siinina. Waa wax qof weyn oo ku madadaaloodo ama faraha u roon. Of course saliidaa jira faraha qurxiyo, kareemooyinaa jira gacmaha qurxiyo ama faraha qurxiyo. Kuwaasna waa ka sheekaysan doonaa insha Allah. Wixii aan haayana waa idin soo hordhigaa insha Allah saan oo kale. Wixii aanan heleynina sawirka inta idin soo saara, faallada idin siina, Amazonka ka doonta. Hayehe, insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Jimicsiga farahana hay noo socda. Ani hadda hal gacanaan dhac ka siiyo 10-keeda daqiiqo, dhowr iyo tobankeeda daqiiqo, gacanta kale ii dhiman. Marka waa kaasaa insha Allah. Of course laba xaba haddaa gadatid, labada gacmooda hal mar ku wada sameyn kartaa. Kabacdina waa kaasaa insha Allah. Waxyaabaha la mariya haddaa marisid, waxyaabaha lagu kubukubeeya ku kubukubeysid, adigana waxaa helaysaa gacan yar oo qurux badan oo aan da'daba maaragtay ah inay wejigaada ka dambeysa maana wejigaaga aan ku hor ordeyna. Gacmaha qaarkood khatar waa, waxay ku sugan yihiin da'da waa haysaa. Marka yacaha laga dhaho farahana da'da. Hayehe, I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Tanna waa tanaya, inoo socota insha Allah. Hayehe, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.